Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo method loo yaqaano the completing square method. Examplekiisa koobaad. Marka completing square method waxaa loo isticmaalaa sifa loo solve gareeyo quadratic equation. Some quadratic equations, sum iyo product methodkii aan soo baranay in previous videos looma isticmaali karo some equations. Marka waxaan u baahannahay a different method to solve for s or the unknown variable in a quadratic equation. Marka methodkan waa completing square method. Wuxuu leeyahay procedures loo isticmaalo markii laga shaqeynayo quadratic equation, waana idin tusi doonaa in this video. Marka completing square method aan isticmaalaynaa. Marka completing square method, marka koobaad equationka waxaan ka dhigaynaa standard oo twodan meesha ka saaraynaa. Marka waxay noqonaysaa sidan: s squared plus 5s is equals to 3, soo maa equationka? Waxaan ka wadaa 2s squared. Marka waxaan sameynaynaa divide by two baan dhinac kasta dhahaynaa, divide by two, divide by two, divide by two. Marka waxaa noo soo haray dhankan s squared plus 5 over 2s is equals to 3 over 2. Intaa markaan helnay, hadda waxaan sameyneynaa a very important part of the method. Marka waxaan rabaa inaad you pay attention. Marka waxaan sameyneynaa s squared aan haysanaa dhankan plus 5 over 2 s, soo maa? Marka plus waxaan leenahay a half of this second term, a half of the second term, a half of the second term. Kadibna waan square garaynaynaa, kadibna dhinaca kalena saasaan ku sameynaynaa. Marka waxay noqonaysaa bracket aan gelinaynaa a half of the second term. Second term waxaa weeyaan 5 over 2 bis. Marka times 5 over 2, kadibna waan square garaynaynaa. Esta lama socotayaa, waxaa weeyaan 5 over 2 ga bisaan soo qaadanaynaa, is equals to waxaan leenahay, so 3 over 2 may ahayn? Is equals to 3 over 2. Marka dhinacan waxaan ku sameynay waa inaan dhinaca kalena ku sameynaa. Marka plus a half times 5 over 2 square. Marka waa sidaas, times 5 over 2 squared. Kadib hadda waxaan sameyneynaa waan simplify garayneynaa. Marka dhinaca maxaa noo soo haray? S squared plus 5 over 2 s, midaan iska soo qaadanaynaa, plus bracketkan noo fur. A half times 5 over 2 waa meeqa? Waa 5 over 4, soo maha? 5 over 4. Kadibna waan square garaynaynaa. 5 over 4 is equals to, dhankanna waa lamid, waa iska 3 over 2 plus bracketkii fur, a half times 5 over 2 waa 5 over 4. Marka 5 over 4 squared. Okay, Hadda waxaan sameyneynaa qeybtan aan ka boodeynaa oo waxaa noo soo haraya s squared plus 5 over 4 squared ayaa waxay la mid tahay 3 over 2 plus 5 over 4 squared. Marka intaa markaan haysano squaregan dhankan isku bracket aan gelinaynaa. Marka s plus 5 all over 4 hal bracket wada geli, kadibna square garey. Is equal to ayaan waxaan leenahay 3 all over 2 plus 5 square waa 25 all over 16. Marka waxaan hadda sameyneynaa s plus 5 all over 4 squared waxay la mid tahay, haddaan isku darno tan waxaa noo soo baxay 16 all over 49. Qaybta haddaan isku darno intanayna siinaysaa. Marka waa soo dhawaanay. The next step waxaa weeyaan s plus 5 all over 4, s plus 5 all over 4 is equals to ayaa waxaan leenahay the square root of 49 all over 16. Marka sifa aan dhahno, sifaan squarega aan meeshan uga saarno, dhankana waxaan leenahay square rootkiisa hala raadiyo. Marka hadda square ma saarayno inta because dhankana square root garini. Marka hadda waxaan raadinaynaa square rootka dhinacan. Marka waxaan leenahay s plus 5 all over 4 is equals to the square root of 49 waa 7, the square root of 16 na waa 4. But la soco, is not only 7 all over 4, waxaa la socda plus or minus 7 all over 4, because square root markaad raadinaysid waxaa la rabaa inaad la socotid 7 oo positive ah. 7 times 7 wuxuu ku siinayaa positive 49, 7 times 7 wuxuu ku siinayaa 49, negative 7 times negative 7 wuxuu ku siinayaa 49. Marka the square root badanaa wuxuu qabaa laba values. Marka waa inaad raacisaa plus or minus 7 over 4, because plus minus 7 all over 4 times minus 7 all over 4 labadaba haddaa isku dhufatid wuxuu ku siinayaa valuegan. Marka intaa haddaan haysano waxa weeyaan hadda waan raadin karnaa the value of s. Waad aragtiin hadda linear equation basay soo baxday. Waxaan rabnaa keliyata inaan s dhinacan kusoo s keliyata aan dhinacan kusoo reebno. Marka waxaan sameyneynaa intan hadda tirtira ukaadiya. Marka s keliyata ayaan rabnaa inaan kusoo reebno dhankan. Marka haddaan dib u qorano equationkeena, s plus 5 all over 4 is equals to plus or minus 7 all over 4. Waa kaa dib baan u qoray. Marka equationkeeni hadda waa kan, s plus 5 over 4 is equals to plus or minus 7 over 4. Marka s bisaan rabnay inaan kusoo reebnay meeshan. Marka waxaan leenahay s is equals to, dhanka kale haddaan geyno waxay noqonaysaa minus, soo maha? 5 over 4 minus ay noqonaysaa, minus 5 all over 4 plus or minus 7 all over 4. S hadda dhankan waan kusoo reebnay. Hadda waxaan rabaa inaan soo saaro laba values oo s ay leedahay. Marka value koobaad waxaa weeyaan haddii aan ka dhigno positive meeshan, haddaan qaadano positive, oo marka waxay noqonaysaa minus 5 all over 4 plus 7 all over 4. Marka koobaad waxaan qaadanaynaa plus 7 all over 4. Marka minus 5 all over 4 plus 7 all over 4 waa meeqa? Waxay la mid tahay, waxaa weeyaan 2 all over 4, oo iyadana la mid ah a half, iyadana la mid ah a half. Midda kalena waxaa weeyaan inaan qaadano minus 7 all over 4. Marka waxay noqonaysaa is equal to minus 5, midkan saas s is equals to, marka midda kalena s is equals to minus 5 all over 4 minus 7 all over 4 baan qaadanaynaa, minus 7 all over 4. Marka middan waxayna siinaysaa minus 12 all over 4 oo la mid ah minus 3. Marka hadda waxaan haynaa s is equal to a half or s is equals to negative 3. Marka sidaas ayaan uga soo shaqeynay. Waxaan malaynaya waddo dheer weeyaan, laakiin sidaas ayaa looga shaqeeyaa quadratic equations markii la isticmaalayo completing square method.